Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco maalmihii u dambeeyey ka waday hubinta gaadiidka sita warqada badqabka gaadiidka iyo sidoo kale hubinta liisanada iyo kala wareejinaha gaadiidka. Waxaana ay ka bilowday kantaroolka galbeedka magaalada Burco, taas oo ay heegan ku ahaayeen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa howlgalkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, iyo sidoo kale maamulaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta ee magaalada Burco, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyo Cabdirisaaq oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta wadayaasha gaadiidka shirkadaha iskaga goosha gobolada dalka.
Waxaanu ku jiraa howl maalmeedkaygii aanu ka wadnay hubinta badqabka gaadiidka, liisamada buugaagta gaadiidka, si loo hubiyo gaadhiga badqabkiisa iyo badbaadada dadka iyo naf iyo malaba leh. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka aanu iyo bishanba aanu wadnay hawshaas hubinta gaadiidka ee badqabka, liisamadooda iyo buugaagta gawaadhidaba. Waana hawsha caadiga wasaaradda gaadiid u xilsaarayd. Sidaa ogeed waxaanu dadweynaha reer gobolka Togdheer ka codsanaynaa inay u soo diyaargaroobaan hawsha badqabka gaadiidka oo ay mariyaan xarunta loogu talagalay gaadiidka in lagu hubiyo badqabkiisa, si loo dhimo shilalka faraha badan leh ee ka dhacaya waddooyinka gobollada dalka. Sidaa awgeed saaka waxaanu halkan isugu nimi oo xafiiska wasaaradda gaadiidka oo dham halka ka shaqaynaya in la hubiyo badqabka gaadiidka iyo liisamadooda iyo buugaagtooda.
Baabuurta waxaanu ka jeegaraynaynaa liisamada, waxaanu ka jeegaraynaynaa inay gaadhigu kala wareejisan yahay oo qofkii lahaa iyo shirkadii lahaa ay wadato. Sidoo kale waxaanu ka jeegaraynaynaa gaadhiga inuu maray badqabka baabuurta. Shaqadaasi si fiican bay u socotaa. Dadweynaha gobolka Togdheer ee gaadiidleyda ahaa inta aan marinin waxaanuu sheegaynaa in wakhtigii badqabka baabuurta loogu talagalay ee ay baabuurtu haysatay inay ku soo maraan uu dhammaaday. Iminka waxaa bilaabmay in baabuurta la ganaaxo, sidoo kalena sharciyadda la mariyo. Waxaanuu sheegaynaa shaqadan inay maalin walba ka socon doonto labada istabood ee magaalada Burco. Berrida aanu ka bilaabi doonno istabta bariga. Waxaan dhammaan gaadiidleyda aan u sheegayaa inay kii aan liisa sidinna aanu ku soo talagelin in aanu istabta dhaafaynin. Sidoo kale gaadhigaan badqabka baabuurta marinin iyo ka aan kala wareejisnayn midna ma dhaafi doono istabaha magaalada. Markaa waxaan halkan fariintan uga faa'iidaysanayaa dhammaan gaadiidleyda magaaladu waa inay ku talagalaan inay sharciyadooda dhammaystirtaan. Wax walboo looga baahan yahay gaadhigu inuu safar ku galo, hadday tahay liisan iyo hadday tahay buug iyo hadday tahay badqabka baabuurtaba, dhammaantiin waxaanu idin faraynaa inaad sharciyadiina dhammaysataan.
Rasmiya uga bilownay oo maalmahan baanu wadnay mid ka mida mabaadida ay u aasaasan tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Sidaynu wada ognahay, waxaa muhiimadda koowaad sanadkan aynu siinaynaa, wasaaradda gaadiidku ay siinaysaa, in la helo ama la badbaadiyo nafaha bini'aadanka, badqabka. Taasi markaas oo dabada ku haysa in la hubiyo gaadhi kasta badqabkiisa si loo heli karo, si sayfana loogu ogolaan karo gaadhiga ku safri kara ee loo ogolaan karo inuu dad qaadi karo. Taas iyadoo oo waddankan dadaalo badan ay ka socdaan, maadaama oo aynu waddooyinkiina dhismahoodii si fiican inoogu socdaan, taas laftigeeda waxay wasaaraddu ku daba daraysaa in markaa la hubiyo in qofka gaadhiga wadaa, darawalka laftigiisu, uu yahay qofkii ku habboonaa xirfadiisa.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.